Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Farsamo ayaa socoto, waxaa qoorta la rabaa in la isu geliyo ilaalada kacaanka ee Iiraan. Arrintaasi aan isul taagi doonaa iyo hadalkii Bin Khafiir ee ahaa 40 Falastiiniyiin ah in maalin walba la dilo, oo idaacadihii reer galbeedka hadda ay qaada dhigayaan, ay leeyihiin yaaban yihiin. Waa isdul taagana ayadana sidaas oo kale. Wadamo badan oo muslimiin iyo carab isugu jira oo Israa'iil ku dhegan waa isdul taagaynaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa alaabtan khaaliga lagu gaday shimbirkaas. Haddaan kuu sheego waad yaabaysaa meesha uu ka dhacan. Hadda waad garan kartaa ninka haya, soo maaha? Arrintan waa isdul taagaynaa cajiibka ah. Aan soo ku bilowna hal mar. Taalibaan shaleto Maraykanka ayadaa ciirisay, maantana way rabtaa. Cinwaankan The New York Times wuxuu yidhi waa sidan: shalay way ceeriyeen, maantana way ugu yeeranayaan, way wacanayaan. Sidee laakiin? Nacam, ma runba in Taalibaan ay u yeeranayso Maraykanka oo ay rabto Maraykanka? Dabcan 5 sano ayaa kasoo wareegatay. Shalay waxay u dabaaldegayeen ilaa maantadan dabaaldega u socdaaye shantii sano oo ay wadankooda ayaga ay maamulayeen, ay xurta u ahaayeen, cid ajnabi aanan faraha kula jirin. 5 sano kadib markii Maraykanka uu waddankaasi ka cararay, ma ahan ka baxay, ka cararay, iyadoo dabcan xataa hantidoodii badneed ee hubkii, helicopteradii, diyaaradihii, gawaaridii qaar ka mid ay gubeen, qaar ka mid ay fiilooyinka ka jarjareen, wixii kale ay ka gaari waayeen iska carareen. Taalibaan waagaasi ayadaa sabab u ahayd xawliga ay kusoo socotay in Maraykanka uu saa u fakado oo cararo. Laakiin arrin kalaa jirta hadda. Marka Taalibaan Maraykankay rabtaa haa inuu yimaado, laakiin with diplomats and cash. Markan no military, haba yaraatee wax military ma rabaan, ciidan kama hadlaayaan, ciidan ma rabaan. Waxay rabaan in Maraykanka xiriir ay yeeshaan, safaarad oo ka furto Afghanistan, oo aqoonsado, oona la yimaado gargaar iyo cash iyo wixii la midka ah. Bal wasiir ka mid a wasiirada Taliban oo hadlay, arrintaas ka hadlay, ayaa wuxuu yidhi macnaha wax haba yaraatee oo diidaya ma jiro inaan Maraykanka macaamilno, maadaama dowlad aan nahay, ayna dowlad ay yihiin, in dhaqaalaha ay noo furaan. Yani waxaa jira dabcan hanti haba yaraatee Afghanistan ay leedahay oo yani xayiran. Sidaas oo kale gargaar badan ayaa jira oo Maraykanka ay Afghanistan siin jireen oo hadda la hakiyey. Almihim waxaasaan ka rabnaa oo yidhi, iyo inay haddee soo dhawaadaan oo furtaan, wax dhibaato naga dhexaysa ma jirto, hadba inta ay yani gacantooda ay naga laaban tahay oo annaga aynan na raadsanayn macnaha. Marka wax dagaal haba yaraatee nagama dhexeeyo. Waa adduun, soo maha? Shalayna cadaawad waxaa la isma oo u dhiganta waa 1.3 million riyals. Lacagta Sacuudiga marka la fiiriyo riyaal ahaan waa milyan iyo 300,000. Shimbirkan waa Canadian. Auction ahaan ama auctionka ahaan soo xaraash weeyaan, ama xaraash ma dhihi karnaa? Xaraash ma ahaan, adiga waa naadada marka la naadinayo leeyahay aniga 20 aan bixiye, aniga 30 aan bixiye, aniga 35 aan bixiye, 40 aan bixiye, alaabtaasi naadada la naadinayo. Waxay arrintan dhacaysaa ayadoo Sacuudiga difaac haysan, ayadoo Sacuudiga guud ahaan ay ka liidato. Maxaan dhihi karnaa dowladee? Maxay mararka qaarkiisa marka la fiirinayo military ahaan Imaaraadka yar yar iyo Sacuudiga, nacam, Sacuudiga inuu ciidamadiisa ay badan yihiin oo ka hub badan yahay oo marka laga tago, waxaa la tilmaamaa inay Imaaraadka Sacuudiga ay sanka gelin karto. Maxaa way dadaashay, way isdhistay. Marka Sacuudiga waxyaalaha inta badan ay ganacsada ay sameeyaan marka laga hadlo Imaaraadka hore usoo sameeya kaga soo horeeyey, dabcan ayaga naftirkooda way ku jiraane, waxaa lagu tilmaamaa dad caalamka maanta ama la soconba. Tusaale ahaan, mathalan targetka gaariga, number plate targetka gaariga Qatar, Kuwait, Imaaraadka, Sacuudiga, yani wadamadaas Khaliijka ah, Baxrayn ku dar saas oo kale, hal target ayaa waxaa la iibinaya mataqaanaa intaasoo milyan. Maxaa number afar waaye ama number shan waaye, number saddex saddex waa ama number afar afar waa ama number laba, yani iyo wixii lamidka. Yani caalamka targetyada waa la iibiyaa, laakiin qaaliga intaa la eg kama dhacdo caalamkoo dhan aan ka ahayn wadamada Khaliijka. Maxay baashii hayaan hadda shimbirahan? Shimbirtan waa tii labaad ebed ee qaaliga noocan oo kale laga. Tii ka horreysay waxaa la gaday 467,000, yani half million, almost half million ayaa la iibiyey shimbirtan keliya. Bal intaa u fiirso. So wax lala yaab ma aha. Yani dabcan falanqayaasha mid ka mid wuxuu yidhi marka dadkan Waxay rabaan inay teknolojiyada helaan, inay macnaha wadamada iska celiyaan, inay Israa'iil la tartamaan ayay doonayaan. Yani auctionadan waxaa kasoo qayb gala ummadda inteeda ugu badneed, macnaha dad ayaga dhanba ku maqan shimbirtaasa khaali ah iyo faraskaasa khaali ah iyo kaas maxaan ku uu ka raqiisan yahay iyo anaa gata iyo maxaan ku dhahay gaarigaasi lasoo saara kii aanba adduunkaba la soconba bes un lacagtan shidaalka u arka. Marka almuhim, arrintaa sidaad u arkaysaa oo ma qabtaa fikradda ah Sacuudiga inaynan yani arrintan ay ku jiraan u habboonayn? Imaaraadka, Qatar, Indonesia, Turkiga iyo Pakistan ayaa waxay aada u cambaareynayaan Israa'iil. Waxay leeyihiin waxay mas-uul ka tahay waxa dhacaya oo dhan, bal waxay leeyihiin in ay Israa'iil diiday qorshihii Trump shantii iyo 15-kii qodob ay diiday oo Maraykankana ka aamusan yahay. Waxayna tusaysaa, ay leeyihiin, in dayacaad dhinaca Maraykanka ay ka jirto, laakiin arrin la iska yeelaayo ma ahan maadaama Israa'iil ay arrintaasi ballan qaaday, sidaasay leeyihiin. Sidaasoo kale isla xalato shalay ay ahayd Bin Khafiir hadalkii layaabka lahaa uu ku hadlay oo uu yidhi 30 ilaa 40 qof maalin walba inaan dilno weeyaan, uuna ku tilmaamay they are not people, macnaha dad ma ahan, macnaha waa nool yihiin un ma ahane wax ibni aadam ah habayraatee ma ahan. Arrintan warbaahinta reer galbeedka waay haddeetan ay uga hadlaysaa, The Independent, ITV, Telegraph. Waxa ay leeyihiin Bin Khafiir in hadalkaa uu dhaho lama yaabanin, waxaan la yaabanahay cidda u ogolaatay inuu macnaha jagadaas haayo ayaan la yaabanahay, qaaraa dhahay. Qaarna waxay leeyihiin dadka Gaza oo laga dhigay nambaro 30 ilaa 40 dilkooda, yacni numberkaa markaa arkayso number iska normal waa, macnaha maxaa dad ma ahan. Qaarkoodana saasay ku tilmaamaan ay la yaaban yihiin. Mid kale wuxuu leeyahay, wuxuu ahaa ITV ah, nacam, wuxuu leeyahay ama ay leeyihiin 30 qof oo maalintii ama habeenkii laga dilay Gaza waxa ay tahay wixii lagu soo macnaha maxkamadeyn lahaa Ben Khafiir, sida hadalkay u dhigan waa saas. Okay, ugu dambeyn aanu imaano arrintan la yaab kale, isku dirka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Hadal waxaa jira suuqa soo galay, Maraykankaa soo geliyey, waxa weeyaan in Trump macnaha ama dowladda Maraykanka sirdoonkooda ay xiriir la sameeyeen ilaalada kacaanka Iiraan, wada hadalna u socdo, ha wada hadal he ayaa u socda, oo wada hadalka soo tii dowladda Iiraan iyo Maraykanka u socday see wax u jiraan? No, farsamo ayaa jirta, hoos hoosa wada hadal ka socdaaba camal. No, ujeeddada hadalkan falanqeyaasha waxay ku tilmaameen laba weeyaan: in la doonaayo in guud ahaan shaki la kala geliyo Iiraan oo dhan, in shaki la kala geliyo say u kala jabaan oo ilaalada kacaanka ay u cararaan, ama ma ahan miya? Nacam, akhbaarta markaad akhriso inay ninkii madaxweynaha ka ahaa Kurdistan ay la xiriireen oo eriyada ay ka galeen kada, marka la fiiriyana waxaa laga yaabaa inay u jeedaan wadahadallada hadda diblomaasiyadda ah ee socda inaynan u jeedin inay hore u socon karaan, sababtaan ay ku khasban yihiin ciddana duqeynaysa, cidda balaayada ah waa kuwaan un aan la dhilgalayn camal. Labaa midooda macnaha, marna waxay leeyihin waa daacadu ka yahay, marna waxay leeyihin no, daacad kama aha. Adiga seed qabtaa inuu daacad ka yahay wadahadalkaas inuu jiro, ama in shaki abuur keliya ay tahayoo la doonayo in la isku dhaco, ay Iiraaniinta kala shakiyaan, ilaalada kacanka naftirkooda ay kala shakiyaan, madaxda isfiirisa dhahda, haye waryaa, ma adiga ma aniga isku dhac meeshaas oo ka yimaado? Caadi.